Ciidamada madaniga xeryay leeyihin, xeryahooda ha joogaan. Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya, dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa. Haddana rag badan baa xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha February ay sii gelaysa 2, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo amar ku bixisay in lagu soo rogo canshuuro dheeraad ah shirkadaha dhanka isgaadhsiinta iyo sidoo kale xawilaadaha kala duwan ee gudaha Somaliland. Waxaa lacaga lagu soo rogay markaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhammaan xawaaladaha iyo weliba isgaadhsiinta Somaliland. Haddaba lacagahan ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi canshuurahan dheeraadka ay Somaliland ay soo rogtay iyo xukuumadda cusub oo haatan doonaysa markaasi inay sameyso dadaalo aada u badan oo la doonaya in lagu kobciyo dhaqaalaha Somaliland si loo fuliyo qorshayaasha ay xukuumaddu leedahay ee ay doonayso in gudaha Somaliland ay ka qabato, oo laleeyahay xilligan waxaa markaasi jira dhanka caqabado dhanka markaasi dhaqaalaha ah. Warkii ugu dambeey arrinkaas ku aadan ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba dadaalada xoogan ee xukuumadda haatan ay ku dooneyso in ay dhanka dhaqaalaha ku kobciso. Dhinaca kale, maamulka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay soo saareen amaro ka dhan ah ciidamada SSB ee markaasi madaniga, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba aan loo ogoleyn ciidamadaasi in iyagoo hubeysan ay soo galaan magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Magaalooyin badan oo ku yaala bariga Somaliland ayaa ka cabanaya markaasi ciidamadaasi oo aada u hubeysan inay markaa ay soo galayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala markaasi gobolada bariga Somaliland. Haddaba haatan waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkan oo kasoo baxay maamulka magaalada Burco iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Togdheer. Barasaab gobolka Togdheer markaasi Ramax ayaa amarkaasi iyo weliba saraakiisha ciidanka booliska ayaa amarkaasi duldhigay ciidamada SSB. Waxaa sidoo kale la wadaa oo qorshe lagu doonaya markaasi in guud ahaan meesha looga saaro ciidamadaasi madaniga ee SSB, sidoo kale ciidanka G36 oo la doonayo in lagu bedelo markaasi ciidanka qaranka ee Somaliland ama ciidanka militariga ee Somaliland. Dhaqamo markaasi aan ka jiri jirin Somaliland muddo dheer ayaa haatan guud ahaanba kusoo badanaya. Waxaa dhinaca kale soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo barta Twitter-ka kusoo qoray war weyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay in isagu uu amray weerar xalay ka dhacay markaasi Soomaaliya oo guud ahaanba ay fuliyeen ciidamada wadanka Mareykanka iyo ciidanka Soomaaliya oo wada socda. Weerarkaasi ayaan eegi doonaa xilli ay dowladda Soomaaliya aada u riixayso in Trump uunan ka saarin ciidamada Mareykanka markaasi gudaha Soomaaliya. Waxaana Trump uu sheegay inuu guud ahaanba uu ka saari doono ciidamada markaasi kala firaarsan ee Mareykanka ee jooga meelo badan oo kamid ah caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland. Waxay sheegayaan in ay xukuumadda Somaliland soo rogtay canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogayo shirkadaha isgaarsiinta iyo xawilaadaha kala duwan ee Somaliland gudaheeda. Waxaana ay sheegtay markaasi Somaliland in guud ahaanba canshuurahaas ay noqon doonaan kuwo markaasi laga qaadi doono shirkadaha dhanka isgaarsiinta sida markaasi Saadka, Sahalka, Dahab Pluska, iyo Dahabka iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi kala duwan ee gudaha markaasi Somaliland lagu isticmaalo sida Waafiga, Premier Walletka iyo weliba waxyaabahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in ay Somaliland kusoo rogtay markaasi canshuuro dheeraada. Hanaanka wax iibsiga moobilka ee merchant moneyga loo yaqaano iyo weliba adeegyada lacagaha danabaysan ee Saadka iyo Dahabka, MyCash, Sahal iyo kuwo kale oo lamidka ayaa markaasi lagu soo rogay. Hanaanka wax iibsiga ee ka dhexdhaca moobilada, applicationska, bangiyada iyo weliba walletka ayaa sidoo kale iyaguna lagu soo rogay markaasi canshuurahaasi. Hanaanka ku shubashada lacagaha ku hadalka iyo sidoo kale internetka ee shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel, Somcable, Soltelco, Golis iyo Bluecom iyo dhammaan shirkadaha markaasi bixiya adeegaasi ayaa lagu soo rogay. Hanaanka biil bixinta ee shirkadaha bixiya adeega dabka ayaa iyaguna markaasi lagu soo rogay, iyo dhammaan markaasi noocyada biil bixinta ee nidaamsan iyo weliba kuwo kale markaasi waxaa lagu soo rogay canshuurahaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada ee hoos ku sheegan markaasi ama ku xusan uu u magacaabay dhaqangelinta canshuurta iibka ee tooska markaasi ee guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland soo rogtay. Wasiirada loo markaasi xilsaarana waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Wasiiradaasi kala duwan ayaa loo xilsaaray marka in ay arrinkaasi ay guud ahaan meel mariyaan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba Amar soo saaray markaasi maamulka gobolka Togdheer iyo midka magaalada caasimadda ee Burco, waxaana ay sheegeen in ay markaasi aanay ogolaan doonin in ciidamada SSB iyo sidoo kale ciidamada madaniga SSB iyo G36 labadaba inaanay soo geli karin magaalada Burco markaasi iyagoo hubkooda iyo weliba markaasi gaadiidkooda wata, oo taasi ay noqonayso markaasi in ammaanka wax lagu yeelayo ama lagu khalkhalgelinayo. Waxay sheegeen ciidamada markaasi in ay sameeyeen tallaabooyin kala duwan oo marar kala duwan markaasi cabashooyin laga gudbiyey, islamarkaana ay si hoose ugu sheegeen oo ay amarkaasi bixiyeen, balse ay ka dhageysan waayeen. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaas soo baxayay in ay dhici karaysa markaasi inay iska hor imaadaan ama guud ahaanba isfaham waa uu dhex mari karayo ciidamada madaniga ah ee labada dhinac ee G36 iyo sidoo kale ciidanka SSB oo iyagu ka dagaalamaya xilligan jiidaha hore. Labadan ciidan ayaa baryihii dambe waxay ahaayeen udubdhaxaadka ugu weyn ee guud ahaan markaasi qaatay door muhiim oo ku aadan difaaca deegaanada bariga Somaliland. Arrinkaasina waa la ogyahay oo markaasi lama moogana meel kasta oo Somaliland markaasi ciidamadaasi aad ayaa xilligan looga hadalhayaa, waxaana la arkaya inay qaateen door weyn oo ku aadan in ay ka hortageen markaasi ciidamada Khaatumo oo iyagu weerar kala duwan kusoo qaadaya ciidanka Somaliland, gaar ahaan deegaanada markaasi dhanka bariga Somaliland. Haddaba haatan qorshe ballaaran ayaa la doonayaa in ciidamadan meesha looga saaro oo guud ahaan markaasi lagu qarameeyo, inkasta oo aanan la baabi'inaynin ciidamada oo ciidamadu ay sidooda u howlgeli doonaan, sidooda u jiri doonaan, haddana waxaa loo sameyn doonaa nidaam iyo weliba markaasi kala dambeyn ayaa loo sameyn doonaa ayaa laleeyahay. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland, xilligii kala guurka ee taliyaha cusub aan la magacaabin markaasi taliyihii horena xilka laga qaaday ayaa markaasi guud ahaan markaasi ay arrimahaasi dhacayaan, balse haatan taliye cusub ayaa yimid. Waxaa loo filayaa markaasi in nidaamku uu dib usoo noqon doono, ciidamadina ay guud ahaanba xeryahooda ku ekaan doonaan. Somaliland muddadaas dhowr iyo soddonka sana ee jirtay markaasi waxaa aad ay uga nabadgeli jirtay in ciidamada militariga ama ciidanka qalabka sida markaasi inta badan ciidan lagama caban jirin gudaha Somaliland, ama ciidan boolis ha ahaadaan ama ciidan markaasi militari ha ahaadaan, ciidamadu waxay ahaayeen kuwa discipline leh oo guud ahaanba iyagu xeryahooda ku sugan. Balse dagaaladii iyo colaadii ka dhacday gobolada bariga Somaliland, waxyaabo badan ayaa Somaliland sanadkan ay guud ahaanba goobjoog u yihiin dadku, waxaana dadka ay u muuqataa inayna aqoonin markaasi inay ciidan hubaysan oo technica wata oo markaasi hub culus wata inaanay markaasi arkinba dadka qaarkood. Muddo dhowr iyo soddon sano ah laguma arkin markaa gudaha Somaliland, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, baabuur technica oo isdaba yaacaysa oo markaasi ordaysa, taasoo khalkhal markaasi ku abuuri karaysa xitaa qofka 30 jirka ah ee Somaliland gudaheeda markaas 30 jir ku gaadhay ma uusan arkin guud ahaan technica noocaasi ah oo socota. Waana sababta keentay in xilliga markaasi ay cabasho kasoo gudbiyaan bulshada ku dhaqan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray inuu isagu amray weerar markaasi lagu qaaday kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Trump waxa uu sheegay in amarkaasi uu isagu bixiyey. "Saaka waxaan amar ku bixiyey in weeraro cirka ah si gaar ah loola beegsado markaasi goobaha ay ku dhumaaleysanayaan ama weerarada ay kasoo qaadaan kooxaha Daacish iyo argagixisada kale ee markaasi ku dhumaaleysanaya gudaha Soomaaliya," ayuu yidhi Trump oo qoraal markaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxaa isna uu sheegay in weerarada lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish Soomaaliya oo ku sugnaa markaasi buuraha Golis iyo weliba gobolka ismaamul hoosaadka ee Puntland. "Qiimeynteena hordhaca ah waxay muujinaysaa in dhowr xubnood lagu dilay markaasi duqeymaha cirka, ayna jirin markaasi waxyeelo kasoo gaadhay dad rayid ah," ayuu markaasi sheegay taliyahaasi. Arrinkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay dowladda markaasi madaxweyne Trump qorsheynaysay in ciidamada Mareykanka laga saaray gudaha Soomaaliya, balse waxaa laleeyahay weli halistii iyo weliba la dagaalankii kooxahaasi way ka jirtaa gudaha Soomaaliya, islamarkaana xilligan lagama bixin karayo ama lagama saari karayo markaasi ciidanka Mareykanka gudaha Soomaaliya, walow uu doonayo inuu bedesho markaa istaraatiijiyadda iyo guud ahaanba saldhigyada inuu bedesho ciidanka Mareykanku. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.